Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Passage 17, sheekadii 17aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Always Young ayaa cinwaan noo ah, had iyo jeerba waa dhalinyaro. My Aunt Geneva, habaryartay Geneva ama eedaday Geneva, is an actress, waa atriisho. She must be at least, marka ay ugu yar tahay waa inay ahaataa ama jirtaa, 35 years old, 35 sano. In spite of this, ayadoo aanan tixgelinaynin arrintani ama aanan wax tixraac u sameynayn, she often, badanaa, appears, waxay kaga muuqataa, on the stage, masraxa, as a young girl, sida gabar yar ama dhalinyaro ah. Geneva will have to take part, waa inay ka qayb gashaa ama ka qayb qaadataa, in a new play, riwaayad cusub, soon, mar dhow. This time, waqtigani, she will be, waxay ahaan doontaa, a girl, gabar, of 17, oo 17 sano jir ah. In the play, riwaayaddu, she must appear, waa inay kaga muuqataa, in a bright red dress, labis casaan ahoo dhalaalayo, and a long black stockings, iyo sigisaano dhaadheer oo madow. Last year, sanadkii hore, in another play, riwaayad kale, she had to wear, waxa ay soo xiratay, short socks, sigisaano gaagaaban, and a bright orange colored dress, iyo labis midabkiisu oranjo ah oo dhalaalayo. If anyone, haddii cid ama qof, ever asks her, abidkeed uu weydiiyo, how old she is, inta sano ay jirto, she always, had iyo jeer, answers, waxay kaga jawaabtaa, "My dear, qaaligeygiyow, it must be terrible, waa inay ahaataa mid xun, to be grown up, in la baaluqo ama in la koro." Passage 17, sheekadii 17aad. Always Young, had iyo jeerba waa dhalinyaro. My Aunt Geneva, habaryartay Geneva, is an actress, waa atriisho. She must be at least, markay ugu yartahay waa inay jirtaa, 35 years old, 35 sano. In spite of this, ayadoo aanan tixgelinaynin da'daas ay jirta calishaan ama aan wax tixraacan siinaynin, she often appears, waxay badanaa kaga muuqataa, on the stage, masraxiyadda, as a young girl, sida gabar dhalinyaro ah. Geneva will have to take part, waa inay ka qayb gasho ama ay ka qayb qaadataa, in a new play, riwaayad cusub, soon, mar dhow. This time, waqtigani, she will be, waxay ahaan doontaa, gaal, gabar, of 17, oo 17 jir ah. In the play, riwaayaddu, she must appear, waa inay kaga muuqataa, in a bright red dress, labis midabkiisu casaan yahay oo dhalaalayo, and a long black stockings, iyo sigsaano dhaadheer oo madow ilaa iyo lowga gaaraya, kuwa islaamaha ay haweenka xirtaan ah. Last year, sanadkii hore, in another play, riwaayad kale, she had to, waxaa waajib ku ahayd, wear, inay xirato, short socks, sigsaano gaagaaban, and a bright orange colored dress, labis midabkiisu oranjiyo dhalaalayo. If anyone ever asks her, haddii cid abidkeed ama weligeed ay weydiiso, how old she is, inta sano ay jirto, she always, had iyo jeer, answers, waxay kaga jawaabtaa, "My dear, qaaligeygiiow, it must be terrible to be grown up, waa inay ahaataa mid xun ama liidato aada u daran ama dhib ah in la koro ama la baaluqo ama la weynaado, grown up. Comprehension phrases waa fahanka kooban, and composition, iyo curiska. Answer these questions, ka jawaab su'aalooyinkan, in not more than, ana ka badnayn, 50 words, 50 eray. Is your aunt Geneva, habaryarta Geneva, an actress, miyaa tiriisho, oo mise waxaa weeye a nurse, kalkaaliso? Is she over 30 years old, ma ka weyn tahay 30 sano, or is she under 30 years old, mise waa ay ka yar tahay 30 sano?
Does she often appear, badanaa ma waxay kaga muuqataa, on the stage, masraxiyadda, as a young girl, sida gabar dhalinyaro ah, or not, mise kaga muuqato? Will Geneva act, ma waxay jili doontaa, the part of a girl, qeybta gabarnimo, of 17, ee 17 jir, in a new play, riwaayadda cusub, soon, mar dhow, or not, mise uma jili doonto? Does she ever tell anyone, abidkeed ma u sheegtaa cid kasta, how old she really is or not? Dhab ahaantii inta sano ay ayada jirto mise uma sheegto? Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Passage 17. Always Young. My Aunt Geneva is an actress. She must be at least 37 years old. In spite of this, she often appears on the stage as a young girl. Geneva will have to take part in a new play soon. This time, she will be a girl of 17. In the play, she must appear in a bright red dress and a long black stockings. Last year, in another play, she had to wear short socks and a bright orange colored dress. If anyone ever asks her how old she is, she always answers, "My dear, it must be terrible to be grown up." Comprehension, praise, and composition. Answer these questions in not more than 50 words. Is your Aunt Geneva an actress or a nurse? Is she over 30 years old or is she under 30 years old? Does she often appear on the stage as a young girl or not? Will Geneva act the part of a girl of 17 in a new play soon or not? Does she ever tell anyone how old she really is or not? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay,